الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta shacab fara badan salaada Ciid al Adxa kula tukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho.
الله أكبر. الله أكبر.
Salaada kadib waxaa shacabka masjidka gudihiisa kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxuuna shacabka kula dardaarmay xoojinta midnimada iyo qodobo kale.
Caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan is leeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firidhsan oon israacsanayn.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynihii salaada ciidda ku tukaday masjidka Isbahaysiga ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa TV-ga Universal la wadaagay dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Geeg Soomaali meel kastoo iyo roogda, arday muslimiinta caam dhammaantiyo mayka salaamanaya, mayka iidoysadaan arday salaatul Ciidul Adxa oo ciiddii weynayti. Insha Allahu tacaala maynan ka hambalyaayane meel kastoo roogan anoo ka hadlow golaha shacabka xildhibaan ciidamo reynlaayo anoo ah may ka hadlay meel kastoo iyo roogan Soomaalida maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarak, إعاد الله علينا باليمن والبركة جميع المسلمين، خاصة شعب الصومال الشقيق. Waxaan leeyahay ciidan Ciid al Adxa almubaaraka, ciiddii weyneed ah oo halkaan kula soo tukanay mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliya, sida ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo senator Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, maxaan ku dhaha, Mahad Cawad iyo wasiirada iyo wasiirka amniga ugu horreeyo wasiir Ducaale. Waxaan leenahay, maxaan ku ihahdaa, iyo xildhibaanadii iyo aqalka sare labada gole iyo saraakiisha dawladda iyo shacab weynaha Soomaaliyeed iyo odayaashii iyo culimaaudiinka iyo dhallinyaradii, ciid mubaarak ayaan leenahay.
Dhammaan waa salaama muslimiinta meel walbay joogaan. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga, hooyaday Shukur Maxamed Jaamac, Firdowso Maxamed Aadan, Maseexa Bashiir Cabdulaahi, dhammaan walaalahii waa salaamayaa. Muslimiintana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Anoo jaaniskan ugu faa'iidaysanaya familkeyga, ehelkeyga, qaraabadeeda iyo asxaabteeda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Gebi ahaan inta maqalkayga muuqayga taqaan, anoo ah Xasan Cismaan Xasan, Xasan Kaafi, waxaan leeyahay waa salaamantihiin.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.